Horta marnaba nin Qalbi Dhagax wixii aan u sameeyey aan u sameyn doono dunida kama dhalanayo, sababtoo Qalbi Dhagax indhahaygaan ka jeclaa. Dhibaatada markaas aan la kulmay ee qaracanka laheedoo aniga balbalka i weyso, maanteedaan aan taaganahay, aana wiilkaas walaalkay ay marnaba qalbigayga uga soo go'i la'dahay inaan cafiyo, ama ay uga soo go'i la'dahay mar un inaan contact la yeesho oo owlaadeen xataa ku saabsan, oo maanta rabaa cunugayga hadduu weynaado inuu asaga un raadsado, maana aniga inaanan la raadin. Xanuunka intaas la egna asaga ayaa imarsiiya. Laakiin bulshadii Soomaaliyeed maxay aniga igu falceliyeen? Maxay aniga igu sameeyeen markay qisadaas maqleen? Aniga qisada markaan soo bandhigayay marnaba ma lahayn qofkaan ku dhibaatay oo micnaha noloshiisa dambe, caaqibadiisa dambe dhibaato ha gaarto. Taas waxaa ku caddeena aniga sawirkiisa ma keenin, magaciisana ma sheegin, meel lagala xiriiray iyo meelaan ka keenay iyo wadan aan ka keenay iyo wuxuu yahay, wallaahi alcadiim weligay ma sheegin. Ma fahmaysaa? Qisada Qalbi Dhagax ee qaaradla intay socotay magaalo xataa igama soo fakan, afkayga waa ka ilaalin jiray. Okay, dad badanaa marka waxay u fahmeen inaan qofkaas ku dhibaateynayo. Anigu kumaan dhibaateynayn, asagana maan dhibaateynayn, anna ismaan dhibaateynayn. Laakiin maantay qisadii aniga ayay dhibaata igu haysaa. Dhibaatada igu haysa waxay tahay noloshaydii dambe iyo mustaqbalkaygii dambe ayay saameyn ku yeelatay, oo maantadan aan taaganahay waan ka noolaan la'ahay. Sheekayaa idinku daalin, warna ayaa idinku daalin. Ani hadda xaafadii ayaan joogaa oo cusbeed, ciyaalkan dugsiga geeyey. Waxaan isdhahay gurigii soo fiiri, alaabtii ma la xirxiray? Nin baa xala keena guriga, ninkii inuu alaabta xirxira fiiri. Waxaan arkay alaabtii ayadoon weli la xirxirin oo la dhamaystirin. Marka waxaan isiray hadalkan yar ee kugu jira ka waran haddaa la wadaagto asxaabtaada kugu xiran, si gabdhaha kale ee kugu xirana laga yaabo inay u caawiso. Maanta aniga caqliga iyo garanshaha Ilaahay i haleelsiiyey inaan wadankii aan kasoo baxo oon wadankaan imaado oo ilmahayga aan mataqaana waxbarasho lasoo raadsado, nafteydana aan caafimaad lasoo raadsado, oon aniga jawiga bedeshto, oo aniga mataqaanaa aan noloshii aan ku jir nololaan ahayn aan samaysto. Caqligaas Ilaahay maanta i garansiiyey maalinkan ku jiray qisadaas oon xanuunkaas ku jiray oo gurigii iyo magaaladii ay qisadii igula dhacday aniga aan fadhiyey, hadday igu soo dhici lahayd wixii dhacay maba dhaceen. Qalbi Dhagaxna kama hadleen, lejanna kama hadleen. Meeshaasaa inta soo istaago oon noloshayda bedelo oon mataqaanaa aan stresska ka baxo, aan maanta waxaa noqon lahaa gabar la siman gabdhaha kale oo Soomaaliyeed. Laakiin maanta ma ihi gabdhaha la siman gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waa noqon waaye. Waxaan ku noqon waaye xanuunkii maanta aniga isoo gaaray oon adinka idinla wadaagay. Maanta aniga ayuu saameyn ii geystay, aniga ayuu dhibaato igu hayaa. Bulshadii Soomaaliyeed dhexdoodii gabdhihii qaarkood waxa waaye waxay noqdeen gabdha xanuunka dadka ku durdura. Gabdhihii ayagaa cadow isku eh, gabdhihii ayagaa mataqaana maantana iska daba shaqeynaya. Inta maanta comment xun iisoo qoraysa gabadha ugu badan, inta maanta comment xun iisoo qoraysa oo rabta aniga inay igu durdurto sheekadii Qalbi Dhagax na dhex martay, ee rabta aniga inay mataqaanaa i juqjuqayso. Dad badanoo xataa waxaa arkay qisadii Qalbi Dhagax markaa ka sheekiyey kadib oo liveka habeenkii soo galay, legend oo aan ku hayay oon dhahay legend aan ku bixiyey, aniga saanaan kaa dhigay. Aniga adoo legend maana ku guursan, adoo legend ma aanan ku arkin, laakiin legend ayaan kaa dhigay. Adiga oo nolosha aan ku geliyey nolol ayaan ku jiro ayaan aan noloshaan ku geliyey oo jecel ay dhihi tirahay. Laakiin dadkii saa umay fahmin, waxay u fahmeen inaan qofkaan dhibaateynayo. Qofkaan anima dhibaateynaynin, anina isma dhibaatay ismaan lahayn, laakiin maantay anigii ayaa ku dhibaatoobay. Qisadii inaan ka sheekeeyo anigaa ku dhibaatoobay. Marka waxaan idinkula wadaagaya waxay tahay, gabar Soomaaliyeede haddii qiso kugu dhacda sideyda oo kale, waaw intaa soo dhahdo meelahan camal soo istaagto, qisadaada ha ka sheekeynin, qisadaada ha ka sheekeynin. Qisadaada haddii aad ka sheekayso oo aad bulshada la wadaagto oo qofkii shalay kula noolaa, aniga waxaa islaabday stress baa iskaga saaraysaayo, noloshiyaa kugu xumaato, gabdhaha Soomaaliya kugu daydaan, nin dambe yaysa soo dhoofin, si walba u jecel yihiin nin yaysa soo qaadin, aniga adigana stresska iskaga saar oo jawigan bedelo unbay iga ahayd. Laakiin jawigii stresskii aan iska saarayay ama gabdhihii Soomaaliyeed ay soo wadi lahaa nin ay uga badbaadi lahaayeen, aniga ayay dib iigu soo noqotay. Badbaado aan gabdhaha badbaadiye iska daayay, maanta aniga nafteydii ayaan badbaadin lahay, nafteydii ayaan badbaadi lahay, wejigaygii iyo qiimihii shalay aniga aan lahaa waa soo celin lahay. Sida aniga aaminsanahay waaye, qiimo aniga isma aana tirin, qofna ma caayin, ma asqaawin, jirkayga kama ganacsan, laakiin qiso qofna dhex martay unbaan anigu ka sheekeeyey. Laakiin maanta ka waran haddii qisadii aan ka noolaan lahay, qisadii haddaan noloshayda ka wadan lahay, Qofkii qisada aan kaga sheekeeyey ima haysto. Qofkii qisadan dhex martay ani asaga maanta isma daba soconno, Ilaah baana kala reebay. Laakiin bulshadii Soomaaliyeedan lahaa, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, ha ku waantoobaan. Si walbay nin u jecel yihiin, si walbay owlaad ugu dhaleen, yaysa soo qaadin, ha kugu daydaan waxa kugu dhacay, ha kugu daydaan. Laakiin gabdhihii meesha aniga iiga dayan lahaayeen, anigay i mudmudayaan. Qaar waxaa arkaysaa aniga la janeey, la janeey igu haya. Na aniga markaad la janey igu caydo, maanaa la jan laydhahaayaan ku yidhi. Qof baan inta halkaas soo istaajiyey asagoo muruxa aan aniga lajan ka dhigan kaaga sheekeeyey. Ee nin islaamiyadu muruxa ha soo saarsan, si walbo 10 cunug ugu dhasha ha soo saarsanaan ku iri. Oo hee, yuusan muddo ku gelin sidoo aniga ii geliyey, uusan dhibaato kugu baabi'in. Nolol qurux badanaan ku jira aniga. Baawurkaygana waan watay, ilmahaygana waan haystay, lacag waan haystay, shaqo waan haystay, waxbarasho waan haystay. Waxaasoo dhanaa maanta aniga iga baaba'aye. Gabaray, sidaan u baaba'ay ha u baabi'in, sidaan u balanbalay ha u balanbalin unbaan ku iriye. Kaala aniga igu soo jeesa maan ku dhahay, kaala aniga icaay maan ku dhahay, kaala aniga xanuunka iyo mididii igu jiljil maan ku dhahay? Kuma dhihin. Horta isma sumcad dilino, ismaanan qaawin. Qofkii noloshana dhex martana gogashiisa kama aana sheekeen oo ma aana caayin. Oo fahmaysaa, caayna igama mudna, waa walaalkay, walaadiisa baan hayaa, qofaan jecel uu ahaa, caay igama mudna, weligeyna lagama yaabo inaan cayo. Laakiin bulshayihii horta maxaa samayseen? Horta Qalbi Dhagax markay qisadii dhammaatay oo Qalbi Dhagax iyo Qaaradlaha ay dhammaadeen, abkay Bayhoof oo dhan hugka igu soo dhaho, Bayhoofow hugka soo dhaho. Hug markuu soo dhahay, muxuu rabaa? Aniga Qalbi Dhagax wixii aan u sameeyo kale si uga heli karo camal, xoolahaygii inaan ugu daro hadduu xoolo haystay, hadduusan haysan inaan aniga sidii Qalbi Dhagax aan naashnaasho. Horta marnaba nin Qalbi Dhagax wixii aan u sameeyey aan u sameyn doono dunida kama dhalanayo, sababtoo Qalbi Dhagax indhahaygaan ka jeclaa. Qalbi Dhagax wiilkayga aabiis ayuu ahaa. Markii jaceylkayga laga soo tago, mar walba waxaan lahaa ma khasaaraysid wixii aa Qalbi Dhagax u samaysay, wiilkaaga ayaa u samaysay. Dadaal bay iga ahayd aniga, jaceyl baa i waday. Wax kori hoos ama wiil ha ahaado ama dadaal kaloo aniga aan sameeya ha ahaado, mar walba waxay soo hoosgalayeen arrimihii aniga Qalbi Dhagaxna dhexmaray. Qof jecel oo aniga jeceelkiisa u yahayo inuu ahaa, asagana uu ahaa qof jeceelkan tirada badan oo waaligahay qasan ee magaalada dhan qasaayaba oo asaga dhan wareeriyaba ka faa'iidaysanaya ee dantiisa fiirsanaya ayuu ahaa. Okay, qisadii way dhammaatay. Qisadii markay dhammaatay, nimankii oo dhan jugay ugu soo dhaheen: "Allah baayoy, gabar fiicanaa tahay, dee kaa heli karnaayay." Abababa haba u badnaadaan kuwa dibadda, mataqaana Africa ku maqan ee raba sidii Qalbi Dhagax inay helaan. Habeenka xaala ka tega waay. Qalbi Dhagax wuxuu iga helay, nin dambe igama helay aniga. Nin dambe ee Soomaalida Qalbi Dhagax wuxuu iga helay yuuse iga sugo. Way fahantay, soo maaha? Waxa kuu soo haray habeenkii lejan Qalbi Dhagax. Horta xagga iska dhig Qalbi Dhagax. Markaan ka sheekeynaya sidaan hadda kuu hor fadhiyo oo kale aan kuu hor fadhiyo, waxaan ka sheekeynayay qiso aan part part iyo qeybo qeybo aan u sameeyey oo aan ku leeyahay part hebel la soco, habeenkaas waxaasi waxaasaana dhex maray, habeenka kale waxaasi waxaasaana dhex maray, maalinka kale ilmihiyaan soo xaday, maalinka kale waa soo dhoofiyey, waan shaqeeyey, intaan ka baxay, waa kaaga sheekeynaya. Laakiin habeenkii Qalbi Dhagax aan lejan u bixinayay kuma sheekeynaynin. Xanuun baa ihaayay, awlaadaydii baa gacanteyda ka baxday, gurigaygii baa gacanteyda ka baxay. Qofkii dareemi karo unbaa dareemi kara xanuunkii habeenkaas ihaayay. Subaxii dambe aniga markaan dib u fiirsaday, anigaa ka ooyey. Ma laga yaabo Qalbi Dhagax kadib aniga inaan inta meel soo istaago aan ku iraado ninkaasaa i guursaday, kaasaa i guursaday, dhibaatada noocaasi noocaas oo ii geystay, inaan public horta lasoo istaago. Laakiin waxaan hadda kuugu sheegaya waxay tahay dhibaatadii Qalbi Dhagax iyo Qaaradlaay iga soo gaartay iyo habeenkii lejan aniga aan barooranayay oo ilmahayga markay gacantayda ka baxeen aan barooranayay, kilibyada la duubay maantay reerkayga ayay iga dumiyeen. Kilibyadaas maanta anoo weliba qarin ay public yaalaan oo shalay la igu guursaday oo shalay mataqaana laygu qaatay, inaan maanta kilibyadaas ay reerkayga baabi'iyaan, ay aniga iyo qofkii noloshaas ku darsanay ayna kala fogeeyaan. Okay, dhibaatooyinka aan kala kulmay ka mid tahay. Waan baxay, Nairobi baan tegay, dukaan baan ka adeeganayay, waa iska socday, indhashareer baa ii xirnaa. Gabar Soomaaliyeed baan kalar aan raadinaya ka helay, indhaha ii xiran, laba gabdhood oo kaloo Soomaaliya meesha fadhiyaan. Waxaan ku idhi: "Maradan iga gad." Cabaaraan sheekeysana, maradii qaali igu noqotay. "Abay, maxaa waaya?" inaan ku weydiiyey eed kida kida codkayga la soo saaray. Gabar ka mida gabdhaha oo markaas tiri aniga Maraykanaan ka imid, waxay tiri: "Walaalay macaanay, gabadhaan gabadhii waalneed oo in adeerta ahayd bay u eg tahay."
Markaasay tiri, "Naawa gabadhee?" Aniga dhegtaan usii taagay. Waxaan leeyahay, gabadha waalan oo lagu leeyahay way egtaa, maxay tahay? Dhegtaan u taagay. Markaasay tiri, "Gabadhii in adeerta aheed ee waalneed ee gabar Cadaado aheed." Waa dhibaatadii iga soo gaartay kamid tahay. Waalidkay maanta jid gabadhii kaa waalatay ala leeyahay. Waalidkay jid haddii lagu arko, "Gabadhii kaa waalatay, sidee kuu noqotay?" Alla idin waa qof dharkiisa wato, awlaadiisa ka shaqaysanaayo, danihiisa wato, dhoofaaya, dhacaaya lagu leeyahay waa waalay. Gabadhii iskama aanan qarin, ana shareerkaan iska fiiday. Waxaan ku yiri, "Abaay, Ilaahay ima waale, xad ii waale, aniga waa ku hortaaganahay, xad ii waale walaalay." Hadda Nairobi naga filmayn gabadha moogta, ayadana Maraykanay ka timid. Qoftaan ee leedahay in adeertaana qabiil bay iigu riixaysaa, aniga gabadha ba isma naqan. Gabadhii baa naxay, tira, "Alla baaye, alla waayadii, abaayo, raali noqo abaayo." Raali waa ka ahaan ku horta. Gabadhii waan iska cafiyey, cafi bay igu tiri, waan iska cafiyey. Laakiin dad badan oo waxaa jira aaminsan inaan aniga waalanahay, oon aniga markaan lajan ka sheekeynayo qof waalan ba aan ahaa. War qof waalan dharkuu iska dhigaa, qof waalan dharkuu iska dhigaa, meesha waalidana waa lagu xareeyaa. Aniga inaan waalanayn qof walbaa ujeedo, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ayagaa cadow isku noqday. Dhibaatadii iga soo gaartay kamid tahay. Maanta waxaa kilibyadayda faafiyey waa gabar Soomaaliyeed. Aniga idiima faahfaahina gabadhaas qofkay tahay, idiima sheegaayo, oo maanta reerkayga iga baabi'isay oo kilibyadayda ilaa iyo meelahay gaarsiisay xataa idilama wadaagayo. Laakiin aqiiran gurigayga way ku guuleysatay inay iga dumiso, ay ku dumiso kilibyadaydii, inay qaybiso, ay si xun u fasirto. Okay, markaan intaas kasoo tago, gabar yahay Soomaaliyeed, waxaan kugu waanayaa noloshaada wixii ay qabsaday oo kale hadday ku qabsadaan, nolol aad celin weydo, aad ka hadli weydo, oo micnaha inaad hadasho kugu kalifaysa hadday ku qabsato, iskaga bax meesha aad joogto, wadanka aad joogto iskaga bax, wadan kale iska tag, jawiga iska bedelo. Weligaa dambana ha ka hadlin, weligaa dambana ha ka hadlin. Aniga qofkaan jeclaa waan waaye. Nolol samaysa markaan isi nolol kala gal oo bedelna waxay igu noqotay in noloshii hore qofkii jeclaa dhibaatada ii geystay maanta ay aniga saameyn igu yeelato, oo aniga ay saameyn igu yeelato, oo aniga aan ka noolaan la ahay, oo nolol kale ka samaysa la ahay. Qofkii asagii oo kugu galay noloshii kugu galay bay maantay kama sheekeynayo. Aniga ma rabana inaan ka hadlo, weligay dambana kama hadlayo. Aniga Qalbi Dhagax markaan ka hadlayo, qofaan jeclahay ayuu ahaa, indhahayga ayuu ahaa. Markaan ka hadlaayay, qofaan jeclahay ayuu ahaa, dhibna ii geystay oo aniga igu shaqaystay ee duudkayga aan kusoo qaaday ayuu ahaa. Laakiin qof aniga aan waxba ii dhibin, waa la isguursaday un, waa la kala tegay, khalaas. Laakiin aniga in la kala tago sababteeda ma aana lahayn. Sababteeda waxaa lahaa dadkii ka shaqeeyey inay xumaan u bedelaan, ay mataqaanaa aniga kelibiyadii dib aniga qof micnaha dee dhib socda eh, qof waalan, qof mataqaanaa nimankay guursada ka sheekeyso, qof mataqaanaa nimankaan guursada haddaan ka sheekeynayo, kanaa idinkaga sheekeyn lahaa. Kan hadda i guursaday oon soo kala tagnay baan idinkaga sheekeyn lahaa. Way fahantiin, soo maaha? Nin walbo ku xanuujinaa, nin walba qalad uu kaa gala, nin walba waxaada wuxuu kugula ballam waxaa ahayn weji ahayn, waa kula arkaysaa, waa ku arkaysaa, laakiin ha ka sheekeynin.